Caalamku wuxuuna ictiraafayaa markuu isagu inoo baahdo ee aada noqoto qof dan laga leeyahay oo dan loo soo doonto, laakiin qof aan waxba lagu furayn haddaanad wax soo saarayn, haddaana caalamka markii aad waddo marka qaarkood caalamka ogeyna adiga ree hebel iyo ree hebel gabaygaaga iyo hashii 100 sano ka hor taagantoon aad ku wada hadlaysaan oo laba tooluun isu faanayso, haddii aragtidaadu intaanay dhaafayn, haddii kaagii aqoon lahaa sare u qaado aad halkaa kala kalaacso da waana hebel iyo waad isoo iibsatee meel baad tegaysaa oo dhaqanka Soomaalida badan dee say noqonaysaa. Marka ictiraafku wuxuu imanayaa markay dadku ku arkaan keebaa tahay, shaqaalahaagu meelba gaadho, aqoontaadu meelba gaadho, ka kuu yimaadaa uu jeclaysto inuu xoolihiisa kugu aamino oo tahay qof nabadgelye leh oo kala dambeeya oo hadduu wixiisa gashay britow kala soo baxayo oo dad shaqeeya u keenayo, dee markaas baa lagu imanaya. Haddaan intaa midna haynin, dee ictiraaf aad la wareegsato waa run, dee dad meel joogjoogaa tahay, laakiin iyo dee maxaan kaa dheefaya u koray dadku. Marka inaynu taa dadkan u diyaarin u baahana oona ictiraaf gudahana ka doono, iyadoo fikradaas laga duulayo waxaanu ku talaabsanay waxyaala badan. Waxaad maqashaan iminka magaalada Berbera meel badda keliya saldhig waa laga sameeya. Berbera maxaa laga rabaa? Maxaa Mudug soo jeediyey? Labada mashruuc waa kala qaadaya. Mid waxa weeye dekadda Berbera DP World waa shirkad caalami ah. Muddo dheer baa shirkada la raadinayay, ilaa markuu wasiirka kharjiga hore joogay bay soo socotay, ilaa dowladii hore dhowr shirkadood baa soo xiiseeyey Berbera, tartan baa la geliyey, shuruudii laga geliyey baa la eegay, DP World baa iyaa ugu wanaagsanaatay. Waa shirkad ganacsi ah. Waxa weeye dad badan baa odhanaya waa layna dhacayaa, iyada inaga faa'iido badanaysa, sidaana dhacaysa. Haddii la gorgortamaayo nin waliba waxa ula tegayaa, laakiin waxa weeye adiguna baahi baad qabtaa, iyaguna baahi baad qabtaa. Halka aad isla dhaafi weydaan ee aad dantaada ka dhaqaajin kari weydo waanaad ka bilowdaa. Mathalan Sacuudiga Arabiya oo maanta adduunka dhaqaale ahaan ugu horre weyne, Boqor Faysal markii ay Arabka u tagtay u horreysay 5% buu qaatay faa'iidadiiba, 95 Arabkaa lahayd. Qodob buu ku darsaday dhowrkii sana mar baynu sharciga dib u eegeynaa, 30 sano ka bacdi iskaa baashi la wareegay. Maanta dhaqaalaha adduunka weyn baa jooga, walaaladiina berigaa way isku laayeen oo waxa dalka gadaalaad siinaysa laba fikrad isku dhaafay waa. Marka DP World waa shirkad ganacsi ah oo laga doonayo inaynu maalgashi ka helno, oon dhismo ka helno, oon shaqaale ka helno, oo aan aqoon ka kororsano, oo aan caalamkana kusoo jeedino. Deetana waa u barayno, heshiis baanu galnay, aanu halkii u adkeyd aanu mari karin aanu marinay, waana hirgashay. Haddaana shaqadii bilowday. Dad badanoo ka cabanaya jiro qaylinaya, laakiin uma arganaya saxta cabashaas, waayo wax adigu haddaad haysato oon inagu hayno maanta DP World waynaan yeedhanaynba, innagaa fuli lahayd, laakiin Kenya isma taagi karno. Dadkeenu shaqo waa warraa inu baahana. Ma intaasoo dhalinyaro soo socota iyo inta oday ee pension iyo xaq u baahan iyo inta cusbitaaleen dhisan layga rabo, waa in loo doono dhaqaale. Kow baana ka tahay halka laga doonayo. Qodobka labaadna waa saldhigga. Dowladda Carabtu waxayna tiri saldhig military naga kareeya, caalamka o dhan baa kareeya. Waayahay, maxaynu ka dheefinaa baanu idhi. Waxaan la yaabaa mas-uuliyiin badanoo Somaliland oo xisbi ah oo baarlamaan ah ayaa aada u qayliya. Horta waxaa la qaylin karaa, la isqabsan karaa laba qodob markaad hesho. Wixii lagu heshiiyey laynagula heshiiyey dhibaata aynugu jirto waa kaa iyo waa kaa. Heshiis weli aynu gaadhno la saxeexay oo madaxweyne saxeex ma jiro. Bal si aynaan isugu tuumin, waxaa lasoo dhigay qodobo baarlamaanka la hor keenay oo ah qodobadaa iyo kuwa iyo kuwaasaynu ku xidhaynaa nimanka inaga door saldhiga. Hadday intaa inaga yeelan waa faa'iido wana waanu tegaynaa. Baarlamaanka xaqa hore amriyey qodobo weligeed ma dhacdo dowladda qodobo inay keento. Distoorka ogol madaxweynuhu heshiiska galo dowlad kasta, laakiin si aynu inagu maadaama aynu dowladana cusub nahay, maadaama aan layna ictiraafsanayn, maadaama saldhigga iyo hawsheedu ugu culus tahay, waxaanu aynu fagaaro weyn waxaynu ku bislayno. Baarlamaankaa loo geeyey intaasoo qodob way dhaafeen. Caawa madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii khaarijiga iyo shan wasiir oo kale duubay joogaan. Heshiiskii bay akhriyayaan markii ugu dambeysay. War maxaa inoogu jaban? War maxaynu iska ilaalinaa? War maxaynu ku darraabaa la wadaa? Bal marka lasoo saaray la warbaalkan waa qaldanteenoo waxun baa keenteen dadka, waa garin la diidaa ee la waa kaa iyo qodobka in la kanaad ilowday, kanaad bicisay, waa daw iyadoo waa la gaariba in cir yar u laga qayliyo oo la yaanaan gelinba. May dowladdu way nahay, laakiin xaq buu leeyahay qofkana yaynaan gelinba. Horta qofna ra'yigiis ku dhimayno. Hadduu yidhahdo inaga daaya ciidanba, qofka hadduu yidhahdo waa ra'yi, laakiin isna ha ixtiraamo inta ka badan iyo dastuurka.
Qofku ha qayliyo haddii dastuurka loo diido, wuxuu ku xaq u leeyahay haddii codkiisa lagu caburiyo, laakiin maya ha keenin. War malaynu keennaa inoo dana, war muxuu inoo tarayaa, war muxuu inoo yeelaa? Rogrogaal bay u bahantay, rogrogaalkiisana weli buu dhammaanin. Markaa saska ha laga daayoy, maxaa laga daayo ku jaban? Nin baa yidhi kula gala wax ma kala karaysana oo waxaa maadila iman oo maxaan anugu keenaya, maxaa ti adu keenaysaa maraya keen qodobada leedahay waxaasaad ku qaldantay. Keligaa maaha, anugu maya, qof quriya maya. Marka la isku buuqo xeer baa loo dastuura, sharciga dowladdaa soo jeedsa, baarlamaankaa la mariyaa, halkay u bataan baa la raacaa. Aniga hadlahay dee 100 qodob oo aan diidanaha baarlamaanka lagu mariyey oo laga dhaqaaqa. 80-kaa uu sheegaya ka mid ahaa maalintii Siilaanyo la yidhi waad ka dhaqaaqa, baarlamaanku mu diidan gursaa tiri iska ilooba waa la ka waayey. Daahir Riyaale Kaahin codun baa loo taagay, aroor buu ka lugeeyey. Intaasoo sharciya baarlamaanku istaagay, adoo qaylinayo mee ka daawa qoon tahay baa codla taga waa lagaga badinaya. Haddaynu taa raaci weyno waxaynu ku noqonaynaa dee dowlad la'aan iyo adkaynta jungle, hebella xagga u dhaqaaqay, hebella xagga u dhaqaaqay ma noqoto dowladdu. Waxaad diidan tahay oo kula qaldan oo aad ka soo horjeedo ayuu baarlamaanka vote lagaga helayaa mid iyo laba. Markaasaad nabadgelya odhanaysa dowladdu waa taa xeerka dhogeyna baa kaas. Maxamed Xaaji Raaci Gaal baa loo qaaday codka la yidhaha impeachment lagu qaaday la yidhi, oo dadku lagu ixtiraam weynaa oon in badan filayn. Waa lagu impeach gareeya baa la yidhi, shan 17 oday soo qoraa warqad bay yidhahdeen waa in la impeach gareeya. Dad badan baa xanaaqay, ma la geyn karo. Aroortii buu soo taagay, dastuurka maxaa ku qoran? One third of the baarlamaankaa soo dhigi kara. 17kii ma yidhi ha dee soo dhiga ila waa sharciga. Waa la dhigay, hal cod buu kaga baxsaday Maxamed Xaaji Raaciga. Majority meesha fadhiyey hal cod bay dhiban in loo gudbiyo maxkamadda. Malaa waxay noqdeen dhowr iyo soddon mid baa la isdheeraaday. Dee sheekhii inoo dhisay sharciyadda ee dowladdu inoo saasay ayaa ina baray in vote lagu kala bixi karo. Marka waxay kaasina taasu ku jiraa waa arrin dad badani ay ka qaliyaan iyagoo dhuuxin waxa ku jira, qalad ku jira wax la sixi kara noqon karaan. Hadduu qalad ku jiro, yes, qof lagu qayl xaq baa loo leeyahay. War qaladka naga saxa, war taasi nama qabato, laynama laynayo, carabi inama qasbayso, dalka nagama dhici karaan, inagama xoojin karaan, laakiin iyaynaa noqonin qolo wax walba ka cabsato istaagta. Dowladda waxaa laga rabaa iyo ciddaas tallaabada taa kaga waaweyn inay qaadaan. Dadka haddii aan tallaabo adag loo qaadin dalku hore mari maayo. Haddii nin meel fadhiya ama nin qura qariyo laga baqdo ama koox ma noqonayso. Kooxda xaqeeda la siinaya, fikradeeda waa inay keentaa. Ninka suuqa ka qaylinaya ama intuu soo fadhiisto baalkan YouTube-ka haddaan reeb leenay, xildhibaan buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, codkiisu waa la bari karaa, taladiisuu geyn karaa, dad badan buu abuuri karaa, lobbying buu ku samayn karaa, wuu bedeli karaa. Dad badanna wixii saxa waa laga garowsanaya. Marka waxaan leeyahay dadka xagga xun kor uga qaadaya, laakiin shakigaaga iyo waxaaga hubso, hubi wax cad aanu ku muran.